Hal baan leeyahay, haddaad nin fariida tahay, Daahirow, dee naafadoo dhan wax u soo dhici.
Maanta ay si jiraad ay yeesheen qaar ka mid a ururada ku buhoobay dalladda guud ee naafada qaranka ayaa maanta waxay ka wada hadlayeen arrimahooda ka urur ahaaneed. Waxaa kaloo ay u jawaabeen hadal ka soo yeedhay mid ka mid a dadka naafada ah oo kaasoo ay ku magacaabeen Daahir Jaamac, iyagoona sheegay inuu ku shaqaysto magacooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu maanta qabanayaa oo halkan ka soo jeedinayaa dalladda aanu ka mid nahay taariikhdeeda. SNDF waa dalad qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, ka dhisan. Daladaasi waxa weeye 42 urur. Horta daladdaa waxaa la aasaasay taariikhdeedii 2004-tii, 2004-kii. Daladaasi waa imika waxay maraysaa 42 urur. 42-kaa urur waxay ka kooban yihiin, markii ugu horreysay la aasaasay dhowr iyo toban urur bay ahaayeen. Sanad kasta oo la qabto shirweynaheeda, dalladda shirweynaheeda la qabto, ururaa lagu ansixiyaa. Labadaas sannadood bay ururadu soo qortaan codsi in lagu daro, dabeeto waa lagu ansixiyaa. Imika waxay marayaan 42 urur. 42-kaa urur ee dalladda ka midi waxay ka kooban yihiin dhammaan qaybaha jir, qaybaha kala duwan ee dadka naafada ay ka kooban yihiin.
Ugu nima halkan annagoo ururo badan oo kala duwana aanu guddigayaga wada hadli kara inaanu danaha iyaga ka hadallo, waxqabadkii ururka dalladda guud ee SNDF iyo urur walba wixii gooni loogu qabtay. Nin baa yidhi, baryahan maxaa dhintay? Dee kaa la sii sidaa la yidhi. Nin mujaahidoo Daahir la yidhaahdo, reer bari aan isla nahay, baa baryaha afku xoog la noqday oo meel walba jinni boqor ka noqday oo mikrofoon la taagan. War Daahirow, waxaan leeyahay, Daahir, hal baan leeyahay, haddaad nin fariida tahay, Daahirow, dee naafadoo dhan wax u soo dhici. Wixii yaraayana la siiye 900 iyo waxaan aad sheegayso ina dee ula waxaa loogu geliyaa gacmo iyo lugaha loogu geliyaa dan 400 iyo xoogaana waraaqaha iyaga iyo shaabadaha iyaga iyo xafiiska kiradiisa iyo shaqaalaha ma dhamma. Haddaad nin raga tahay, dee kusoo biir ururkoo tartan doorashadii baa maalin dhowu jirta. Intaa Daahir baan leeyahay. Dhanka kale, dowladda Somaliland waxaan leeyahay, Muuse ugu sarreeyo, aad baan ugu mahad celinaya waxay noo qabteen. Waxaan si goona ugu mahad celinayaa madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Kaahin Axmed oo taliyahaygii ahaa oo naafada inta aan socon karin hoos ugu soo dega. Rag baa bugaa ka qoray. Madaxweynahana haddaan ku noqdo, waxaan madaxweyne kugu mahad celinayaa inaad la taliyaha naafada Somaliland samaysay, waad ku ammaanan tahay.
Ninka Daahir la idhaah ee ururka Somaliland la sita, dhowaan bu horta ururkan iyo waxaan uu la soo baxay mana fahansanaa waxaan uu sheeganayo uu sito. Wuxuu caadaystay inuu dad naafaa soo kaxeeyo, uu kolba Facebook keeno, macnaha warbaahinta, oo uu halkaa ka buuqo oo yidhaa waxbana looma qaban, waxbana looma qaban. Taasina ceeb bay ku tahay inuu dadka naafadaa jiijiido. Dowladdu wax fara badan bay la qabatay dadka naafadaa, way shaqaalaysay.
Aniga oo aan bilaa camala oo aan shaqo haynin oo qof naafa ah oo disability ah ayaa dabeetana waxaa arrinkayga shaqanimo ka hawl gashay xafiiska dalladda naafada qaranka SDF la yidhaahdo. Dabeetana suuqa iga yeedheen, waxay dhahdeen waxaan kula raadin anigoo xaas ballaadhana, duruuftii markaasi reerka iyo dee qoysku marka aad garanaysiina, waxbarasho lehe, caafimaad lehe, dee qof naafinaya waayise ahwlisu waa fara badan yihiin. Kadibna dadaal badan bay u galeen, waxay dabeetana ku guulaysatay dalladdu inay shaqaalayso.
Nin runtii sheegtay guddoomiyaha ururka naafada Somaliland oo runtii aan sidaa ahayn, xaqiiqadu aanay sidaa ahayn, runtii maxaan ku dhahdaa, TV-yada iyo warbaahinta runtii uga warrama arrimo runtii xaqiiqada ka fogna aada mooddo inuu mar walba sheego. Ururkaas ninkaa odayga ahi uu guddoomiyaha u yahay amba uu wato, anigu Mawlid ahaan waxaan ka tirsanahay oo kale aan raaciya ee boardka dalladda amba guddida fulinta ee dalladda. 2018-kii ayaa horta ururkaas mimbar ahaan dalladda loogu ansixiyo. Runtii GA-gii markaa ansixiyey baan ka mid ahaa. Marka ururkiisu urur ahaan dee wuxuu mimbar dhowr sano ka ahaa dalladda, laakiin waxaad mooddaa dalladii iyo runtii maxaan ku dhahdaayey institutionskii kale dowladda ee maaragtay dadka naafada line ministryga oo ahaa inuu weerar kale ku soo qaaday.
Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta maaragtay uu runtii dignity-ga amba dadka naafada ah dee sharaftooda aad maxaan ku dhaha meel kaga dhacaya. Waxaa keliya qodobka markaa aan taabanaya uu yahay arrin maalmo dhoweyto uu ka hadlayo, waa dhinaca miisaaniyadda oo uu lahaa dadka naafada ah 950 milyan ayaa ugu jira miisaaniyadda qaranka, lacagtaasi meel alla meelay martana lama yaqaano, saasuu lahaa. Waxaa xusid mudan lacagta miisaaniyadda qaranka ugu jirta dalladda naafada qaranka oo muddadii dhowrkii sane ugu dambeysayba ugu jirtay, runtii tirada 950-ka milyana 500 lacag ka mid, 500 oo ka midi urur la yidhaahdo Dan oo ka shaqeeya dhinaca maxaanku idhahdaa dadka naafada ah iyo imkaaniyaadka waxyaabaha had iyo jeer loo sameeya amba lugaha amba gacmaha macmalka ah ayay miisaaniyadda ugu jirtaa. Dan de waa urur jiro oo runtii waa waxa weeyaan ma qarsoona. Ayaguna dalladda naafada heer qaran 450 milyan baa ugu jira. 450-ka milyan ee ugu jiraa dee dowladdu lacag ay iska bixisaa ma jirte, ileen xafiis oo dhad baa jira.
Fahad Shakiib, MMTV, Hargeysa.